Soo kula.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysaan waa King Cayda Haahey. Welcome back, my fellow. Waxaa kaa codsana meeshan haddii tahay markii kugu soo booqato inaad subscribe noo tarsa u gaarno 700,000. Dhammaantiin gaas aad aad mahadsantiin. Muuqaalkeena maanta muuqaalo kale uu gudsan yahay, waa muuqaal murugtiisa wato. Ye maantana waxay ka mid tahay maalmihii igu murugta badnaa nolosheeda. Ye wax kale maahan, waxaa safar nagay aabe macaan oo maanta ay tahay maalintii ugu dambeysay Malaysia. Waa soo wada raacnay, waa badannahay because maanta qof walba emotional waaye, because midna mar walba waxaa dhihi jiray maalmihii farxad, maalmihii farxadda, laakiin maalmihii murugada tartiib tartiib ay bilaabmooyin, because aabba maanta naga baxooyo. Maalmo kadibna waxaa bixi doonaan Xanaani hooyo, maalmo kadibna waxaa sii bixi doona Cadnaan. Ye tartiib tartiib ay garabkay ugu baxooyeen. Ah, wallaahi u bilow talahay dhibkeeda leedahay. Qof markuu ku imaanayo, qof markuu kaa tagayo, always waxaa xanuun badan markuu qofku kaa tagayo. Wallaahi airportka mar walba qof kasii sagootinayo oo kale, mar walba waa qalbiga sii xanuunaa waayo. Oh my God, I think waxaan maleynayaa waqti badan maana calaa taxaal waqti badan ma haysano oo insha Allah aabbaha wixiisa, tikadihiisa, wixiisa u kala boobsiinaynaa. Kadibna asina waa arki doontiin, dhammaanta la socotana qof walba waa arki doontiin. Almusaafir maskiin walow kaana suldaan leh waa waray. Yeah, insha Allah waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaa soo duceyn doontiin inuu Ilaahay si nabad leh oo safarka ugu dhameeyo. Ha maalmo kadibna waxaa bixi doona Xanaani hooysa hore idinku ku sheegay. Oh my God, wallahi bilaa talaada sii maleynayaa, because qof walbo oo meeshaan oo sagoodis badee noqoto oo kale way kala xanuun badan tahay. Wax walba waxaa u bartay ayagoo iga soo akacayaan, laakiin waxaa ii bilaaban doonto keligay. Oh my God, inkastoo hadda aabo xeer ay ka dambeynayaan oo kale, laakiin still ayna inay baxayaan, tikidkoodii wuxuu dhan wuu go'an yahay oo kale. Waxaan u bartay before intaysan imaan caadi ah, laakiin hadda waa la qabsaday sida ebel markaa Soomaaliya uu joogo, laakiin hadda markay sii baxayaan oo kale xanuun waaye. Anigoo caafimaad qab Ilaahay markaan kulan siiyo, Xanaana siiyo, waa tara Xanaan.
Murug murug waay maanta.
Wallahi maanta murug waa iska qusleelay maana. Wallahi intadeeda ogaa leedeen oo kale wax ka kacooy. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Walaa qalbigaan huro.
Qalbigan calaa taala hadda xataa idinka hadda waa isla sugo tilmaano kale wuxuu isii dhiman yahay marka idinka intaa ka bixisino.
Anaka markaas oo kula dareemayna xanuunka.
Oh my God, tartiib tartiib ay igaga sii wanaysin. Aabaa baxay, adaa baxday, Cadnaanaa baxay. Oh my God.
Cadnaana ku haray.
Ugu dambeyn Cadnaana yaaray. Cadnaan hadda wax badan ka dambeynaya wallahi. Horta ay soo dhawow.
Ducada waa idin salaam. Maanta war ma laga gaaro, waa la qiiraysan yahay.
Oh my God.
Odayga guriga dhinaa baxan, fahantii.
Yeah, wallahi billahi halis waa dadaa bixi dhahayn Xanaan markaa baranay mee naga tagay. Dadkaas maxaa leedahay?
Qalbiga waa nagala joogaa marka.
Wallahi billahi ana xataa Xanaan inay iga tagto ma jecleen oo dad waxay dhahayn oo kale Xanaan markaa baranay mee bixe, laakiin ma soconayso calaa insha marka waa soo noqonaya mulana.
Insha Allah, insha Allah waa soo noqonaa.
Insha Allah ilaahay anigu caafimaad billahi markaan kula still waa ila sii joogaysiin, laakiin aabay ka dambeynayaan aan yar eh. Yeah, waa kana long time no see.
Anigna YouTube kusoo noqdo waaye, maadaama macalimiin badan ay soo baxeen. Dad badan isweydiiyey Axmar intuu ka baxay YouTube-kiisa aabay. Marka YouTube-ka saaxiib wax walba waxay leeyihiin waqti.
Comeback ay leeyihiin.
Ma fahantay? Comeback ay leeyihiin insha Allah.
Waray.
Maantana halkan farxada ku wada qaybsanay oo maadaama uu aabo baxayay, insha Allah safaro badanaa soo socdo.
Insha Allah.
Step by step waaye. Hadda aabbaa baxay, haddana maamadaa ku xigta, Cadnaanaa ku xigo. Insha Allah.
Tartiib tartiib laga siinayaa.
Ceed waa naga yaabiyey another level sanadkan, macnaha 2024 scoraa dhigtay.
Sanadkeega waa.
Female-ka dhan inta iskugu keenay. 2025 maxaa samayn doontaa?
Waa waray 2000 bilaaraa raaca. Calaa taxaal soo ogteen sanadkan 2024 oo kale wuxuu ahaa sanadadii ugu farxadda badnaa, inkastoo uu ka mid yahay sanadadii ugu murugada badnaa, laakiin maadaama ay ii imaanayaan oo kale haddana ay baxooyeen, laakiin dhib male. Wax walba waxaa ka muhiimsan farxadda iyo waqtiga quruxda badan iyo xasuusaha quruxda badan aa kala reebanay. Waxaan ku faraxsanahay inaan farxado badan madaxayga ee u dhaceen, because in badan anagoo kala maqneen aa madaxayga loo kulmay, in badan anagoo kala maqneen aa madaxayga meeshaan loo imaaday. Ee aad iyo aad ugu faraxsanahay farxadaha noo sii ziyaadiyo. Yeah, insha Allah marka aabbana asina calaa taxaal waqti yaraa u dhimanaa maleyna, asina waa arki doontiin. Stay tuned.
Shaqsiyaanu nugulo nasteexiyahaayo nololaan wadagno nagu qaaliyate. Shaqsiyaanu nugulo nasteexiyahaayo nololaan wadagno nagu qaaliyate.
Ugu dambeyn, ye aabo waa kana, wax walba way soo dhammaadeen. Tikidkeeni, boarding passkeeni, wax dhan waa soo wada qaadanay. Waqti badan waa isla qaatay, laakiin ugu dambeyn waa caawad ugu dambeysay Malaysia. Iyo calaa taal qof walba waa hadli doona, anna u dambeyn doonaa. Waxaan ku bilaabanaya maragta nooga xiga.
Horta waxaa leeyahay safar salaama. Aabbo waqti badan uu nala qaatay oo qurux badan. Maamadana way kusoo xigtaa, Cadnaanna wuu kusoo xogaa insha Allah. Maanta inkastoo deg deg iyo waxyaalo buuq yar maaragtay oo aa galnay, alxamdulilah. Ugu dambeyn waxaa leenahay baaba safar salaama insha Allah, Ilaahay ha ku nabadgeeyo.
Salaam calaa tacaala. Okay, waa baan ugu dambeynaya ayaho.
Maasha Allah, waxaan leeyahay Ilaahay mataqaanaa hasamegii nafteena waa soconnaa, waa isdaba joognaa. Marka waxaa kulan qurux badan yeelanay oo asxaabta Cayde iyo waxaan ku leeyahay familkii oo dhan, macnaha aad iyo aad aan u faraxsanahay. Marka haddana waa samca salaameyeynaa, waana salaamadtiin kulligeen. Safar salaama anakan askan safar salaamo.
Aaba waqti badan oo qurux badan aa isla soo qaadanay, waqtigaa isla soo qaadanay oo quruxda badnaa aad iyo aad aa ugu faraxsanahay. Aaba macan, waxaa waa almusaafir miskiin aa la dhehee, sama ku tag aaba macan, waa kuu xiisi doonaa. Waqtiyo waqtigan ka qurux badanne way noo dhiman yihiin insha Allah.
Macan, waa dhammaanteen waxaan ku leenahay safar salaam. Way fiicneed inaan isla wada joogno oo waqti aan qaadana, laakiin dhib male, waa isku soo noqon doonaa inta aan maaragtay aan wada noolnahayba, waa wada kulmi doonaa. Hooyana waxay idinka kaa dambeyn doontaa iyo Xanaan. Anigana waa noqon doonaa, Cabdirusi keliyu noqon doonaa. Marka muhiimaddu waxa waaye inaan waqti wada qaadanay, dibna isugu soo noqon doono.
Wallahi qof walba emotional waayo, cause markii qof uu kaa tagayo, qof markuu ku imaanayo, waa dareemi kartiin. Markuu ku aaba imaanaya saa excited u ahay iyo cawada saa murugsana isku mid maa. Inkastoo aaba markuu oo baxa, haddana hooya sii baxa, haddana Cadnaan tartiib garabkeyga loogu baxayo, aad iyo aad ugu camaa. Laakiin insha Allah Ilaahay mar kale anagu caafimaad qabno, Ilaahay hana kulan siiyo. Marka aaba waxaa kula aadana safar salaam, waa ku xusi doonaa. Ilaahay soo dhawaab.
Maasha Allah, ab macaan, aada u mahadsan tahay. Haddee runtii waqti aada u fiican aan qaadanay oo aan macnaha haddee muddo aan meeshaan macnaha yacni haddee runtii ya rixla saciida oo macnaha yacni haddee meelo badan aan macnaha hadde aan ku soo samaynay. Marka haddee aadan ugu faraxsanaa ilmahaygiioo macnaha yacni jooga inaan meeshaan aan ugu imaado, ya waqti fiican aan wada qaadanay. Haddana waa isu imaahaynaa insha Allah. Kolley ma kala dheerin oo haddee waxaa la yidhi almusaafir miskiin walow kaana suldaan.
Oh my God, yeah, wallah taasoo beeneen.
Ya marka insha Allah haddee meeshan waxaan macnaha un ka xumahay oo haddee ninka la yidhaahdo Caydurus oo keligiis macnaha yani ku soo haraayo meesha ya oo xanuun eh waa macnaha hadda waa dareemi karaa markee aabbe iyo hooyo iyo walaalo iyo garbihiisa taagnaa oo habeen kasta la jiifahaya, kasoo akacaya oo cunto la cunayo. Hadda waxa waaye waa aad iyo aadan macnaha yani hadde waqti fiican aan u wada qaadanay. Insha Allah waana isu wada iman doonaa. Laazim hadde waqtiga kulley aniga inaan macnaha ciyo soo noqon doonaan u malaynayaa ya xilliga macnaha yani qalinjabintaada, maybe August or September. Marka aada u mahadsantihiin soo dhoweyntiina diiraneed aad macnaha aad soo dhoweyseen, aada u mahadsantihiin.
Always mar walba kula socdeen calaa tacaala.
Team Cayda waa kuwaana hadda cawada looma kala harin. Runtii wiilashayda aadaan ugu faraxsanahay ya inay macnaha yani hadde ay soo dhoweeyeen ya Oo haddana isagootinayaan oo aan joogno airport, Kuala Lumpur International Airport.
Oh my God.
Dadka wax ka dhigo asxaabtiisa oo
Aad aad iyo aad. Maya, hadde Caydurus waxaan uga tegaynaa haddee asxaab jecelo macnaha haystaa ya haddee keliya aabbiyo hooyo unbaa ka maqan iyo macnaha walaalihii. Laazimna waa u imahaynaa waqtiyo badan oo macnaha hadda soo socda.
Laba asxaab waa asxaab la joogaan, marba asxaab dhiirigelis.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah, waa mahadsantahay baaba.
Sidoo kale aabo macaan. Marka insha Allah aabana haddan waqtiga kusii socda calaa taxaal, aad iyo aad uga marka aabo safar salaam.
Nabadgeliyo nabadiino iyo nooli kulante, nabadgeliyo nabadiino iyo nooli kulante, naftaan siisa sabaya samir baan ku noolaan, adoo nabada soo noqo, nasiib wacaan la soo kula. Nabadgeliyo nabadiino iyo nooli kulante, nabadgeliyo nabadiino iyo nooli kulante, naftaan siisa sabaya samir baan ku noolaan, adoo nabada soo noqo, nasiib wacaan la soo kula.
Aab meesha ugu dambeysa hadda uu marooyaa. Meesha haduu ka tagtana bye bye waa insha Allah. Safar salaama, idinkana soo duceeya aabo. Wallahi cause haddaa hadlo calaa tacaal maxaa sheeg wax kale ma kala aqaan, cause aad iyo aad u murugsanahay. Oh my God, haduu ka tagto bye bye waa. Oh my God, qalbiga ay xanuunayo qalbiga. Yeah. Aabo, mac salaama, mac salaama, safar salaama insha Allah. Yeah, cause xanuunkaanay leedahay.
Nagu qaaliyaatee.
Idinkan uu soo duceeya safar salaama insha Allah. Almusaafir miskiina la dhehe, inkastoo aabaad markuu baxay hooyo Xanaan iyo Cadnaan ay kusoo xigaan, aana aad iyo aad uga xumaayo qoys isku mid maahan. Markay imaanayeen, markay iga tagayaan, hal hal ee garabkayga iga baxayaan. Laakiin insha Allah I try my best. Mar walbo waxaa dhihi doonaa calaa tacaala insha Allah Ilahna waa caafimaad qabo, Ilaah markaan hanu kulansiiyo meesha ugu dambeysa uu sii marwaye. Ah, oh my God, oh my God. Yes, still waa kaas, waa kaasa. Almost hadduu meeshaas uu ka gudbo meesha immigrationka waaye. Yeah, markii saad qof walba arkaysin, qof walba murugsan yahay, waana dareemi kartiin qof meeshaan hadduu hal mar meesha ka dagaa, meesha keli intaa ku xanuunayso, wallahi billah.
Nabdigaaga oo saxa.
Aabe wuu baxay oo masgeedkiisa hadda iska sii aaday. Yeah, insha Allah asin Ilaahay ha nabadgeeyo. Safar salaam aab macaan, insha Allah kuu xiisi doonaa. Ilaahna waa caafimaad qabo, Ilaah marka Ilaahna kulansiiyo. Markii yeah, calaa taxaal marina muuqaalka kusii dheeraado. Sanadkan 2024-ta waxyaabo badan, farxad iyo murug, inkastoo weligaan murug aanan arkin, laakiin murugta waxaa la dhihi karaa qofaa jeceshahay markuu kaa tagayo xanuun aad iyo aad u weyn ay leedahay. Hooyihii Cadnaan iyo Xanaan markay baxaan, mar walba dadka iga tegeynin adinkoo waay, inkastoo aan is arki karin, laakiin always qalbigaa isla joognaa. Inta waa qolfoofay, qalbigaan always iskala joognaa. Yeah, mar walba farxada baa isla qaybsan jirnay always. Insha Allah farxado badan way noo soo socdaan. Ilaahayna caafimaadka nagu gaarsiiyo. Aad mahadsantihiin. Yeah, mar walba dhiirigelintiina, garab istaagiina aad iyo aad waa mahadsantiin guys. Waxaa inoo ballanay muuqaalkan insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.